Kulankan oo muddo 2 cishaa socon doona ayaa waxaa lagu baranayaa siday haweenku u hogaamin lahaayeen bulshada, hankooda siyaasadeedna u noqon lahaa mid hanaqaad ah, ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, waxaana ka qaybgalaya haween ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Inta uu socday ayaa waxaa lagu falanqeyn doonaa sida ugu habboon uguna fudud ay haweenku u noqon lahaayeen hogaamiyiin ka qaybgala siyaasadda dalka. Waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii bixinayay tobabarkan muddada 2 cishaa socon doona, iyaga oo sheegay inay haweenka ka kala socda saddexda xisbi qaran ay ka faa'iidaystaan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Mudane Cabdi Daahir Camuud, oo ka hadlay ujeeddada uu ku saabsan yahay kulankan socon doona muddada labada cisho ee loo qabtay haweenka ka kala socda saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Tababarkan labada cishaa socon doona ee ku saabsan sidii haweenku ay leadership u noqon lahaayeen ama ay u hogaamin lahaayeen, hankooda siyaasaddana ay u wadi lahaayeen oo ay bilaabi lahaayeen. Saddexda xisbiba ka koobantihiin, kolley way iska tababarantihiin oo dee hadal iyo hawraaliba inaguma yara. Kolley nin siyaasad gale iyo gabar siyaasad gashay midna jabanqeedu ma yara, balse dumarka ayaa la doonayaa in had iyo jeeraale ay dee siday u hadli lahaayeen iyo siday xuquuqdooda u doonan lahaayeen. Imanka annagu haddaan Wasaaradda Shaqadii Arrimaha Bulshada nahay, waxa ugu faraha badan leh ee aan dumarka ugu doodna waxa weeye kootadii. Yacni naftii baa nagaga baxday. Haddana waxaa la ogaaday inaan dumarkiis dooranayn. Sidaa daraaddeed baa loo yidhi haloo koota ha loo xidho. Haddaad siddeed xubnood ka heshaan ama sagaal ka heshaan oo golayaasha ah, Golaha Guurta iskaba daayo, golaha kale haddaad sideed ka heshaan, dee way fiicnaan lahayd.
Dhinaca kale, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa waxay soo qabanqaabisay kulan socon doona muddo 2 cisho ah oo lagu baran doono sida loola tacaali karo islamarkaasina loo yareyn karo FGM-ka ama tacadiga ha loo geysto hablaha ee ku saabsan gudniinka fircooniga ah. Waxaana ka hadashay Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo shaqada, iyadoo sheegtay in muddada uu socdo kulankan ay ka qaybgalayaashu ay ka faa'iidaystaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waad mahadsantihiin kasoo qaybgelkiina iyo sidaad noo soo ajiibteen casuumadii aan idiin soo dirnay. Maanta waxaynu qabanaynaa training 2 cisho ah, kaasi oo ku saabsan sidii qorshe loogu sameyn lahaa FGM-ka ama gudniinka, kaasoo socon doona muddo 2 cisho ah insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad inputkiina gelin doontaan ood qorshaha wada sameyn doontaan. Waa qorshe kumeel gaadh oo qorshaha weyn lagu sii gaadhi doono. Marka waxaan idiin rajeynayaa inaad insha Allahu waqtigana aad ilaalisaan, aanad si fiican wadi doontaan insha Allah muddada labada cisho ah. Waanad mahadsantihiin, shukran. Wuuna inoo furan yahay trainingka.